Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Weli waxaa noo socda howlihii aan u joognay halkan. Waxaan ku faraxsannahay labada qeyb ee barnaamijkeena iskugu jiro, oo ah dhinaca fahamka shabakada haweenka hogaamiyaasha qeybta Soomaaliya oo aan Afrika la wadaagi doono, iyo dib u eegista dastuurka iyo shuruucda kale ee aan diyaarinaynay ayaa qeyb ka ahayd bambaxaas aan u nimid. Qaybta kalena, sida hadda boorka ka muuqata, waa kormeerka iyo ukuurgalka goobihii la xoreeyey, qaabka xasilinta iyo badqabka rayidkeenna halkaa ku sugan, waayo dowladda Hirshabeelle iyo dowladda Galmudug ayaa wejigii koowaad ahaa meelihii dagaalada laga qaaday, wayna kala duwan tahay. Marka dib u xoreynta la helo, waa qasab in dadkeenu helaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaranba. Taas ayaan u wada taagannahay, hay-adaheeda kala duwan, wasaaradaheeda kala duwan, talisyadeeda kala duwan, dhammaanteen. Taas ayuuna u magacaaban yahay ergeyga wakiilka ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda oo aan kulligeen halkan u wada joogno. Waa ku faraxsannahay soo dhoweyntii weyneed oo naloo sameeyey. Horey markaan xagga kasoo baxaynay, madaxweynaha dowladda Galmudug xaggaa isku soo aragnay, maadaama shirkii wadatashiga qaran uu socdo. Halkaana madaxweyne kusimaha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golihii wasiirada iyo baarlamaanka iyo bulshadii rayidka eed qaybaheeda kala duwan. Annaga wafdigeenu waa ballaaran yahay, ilaa iyo 30 iyo dhowr xubnood oo ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka, xukuumadda, taliska ciidanka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddiga dib u eegista dastuurka, hay-addii naafada, bulshada rayidka, hogaamiyaashii haweenka aan isugu jirnay. Marka sidaasaa eventyaasha kala duwan, shirarkaas aan u kala qabanaynay. Waxaan si gaara marka waa idin wada mahadcelinaa guud ahaan golayaasha iyo talisyada ciidanka Galmudug oo uu ugu horeeyo kusimaha madaxweynaha. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo ahaa qorshayaashii wasaarada ahaan noo degsanaa, iyada iyo ururada haweenka heer gobol, degmooyinka kasoo baxay deegaanadoodii oo halkan noogu yimid, bulshada rayidka, sharciyaqaanada ku nool, maadaama annagana gruub kale oo looyaro ah ay nala socdaan. Howlahaasoo dhan aan halkan u taagannahay. Howlihii meel fiican ay noo marayaan. Waxaan ku faraxsannahay in aan Galmudug, Dhuusamareeb caasimadda iyo nawaaxiga meelihii la xoreeyey aan ka maqlayno, guud ahaan ku arkayno barwaaqo iyo bashbash, nabaduna ay tahay waxa keliya oo hadda kulligeen aan ka wada xiisaha u qabno. Marka waxaa la yidhi nabaday nalkaa daaran, waxaa tahay nimcada Eebe. Marka shaydaanka idinka naaran, Allaha idin siyaadiyo, annagana Allahana siiyo insha Allah. Waa in indho badan la yeeshaa, waa in kor iyo hoos loo fiiriyaa, waa in khawaariijta arxanka daran ee dalkeenna intaa soo sano, 20 sano ku dhowaadka haysatay, inta la iska xoreeyo, dadkeennuna deganaasho iyo xasilin iyo badqab fiican ay noogula noolaadaan.